Maanta marka in mukayfka gudaha ku jira la ii diido, qoraxdaana la ii ogol yahay, sheeko xariiro weeye, sheeko aan aqbalayana maaha. Raggu waxay wadaan ilatun ilatun siyaasadda ila kali dastuurka igala shaqee, markay ii takhdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ilatun dambe ma jirto, dastuur laga shaqaynaayana ma jirto. Baarlamaanka baarlamaan laga garab furo oo waxa weye online, baarlamaan online la furtay. Dadku maxay matalaadda usoo dirsadeen? Dadku maxay dadkooda usoo dirsadeen? Haddaad ku nooshahay Soomaaliya gudaheeda, haddaad ku nooshahay Soomaaliya banaankeeda, haddaad Maraykan joogtid, maanta waxaad ogaataa Soomaaliya haddaad kusoo noqotid wax haween oo xuquuq ku leeyihin ma jirto. Jamhuuriyadda ragga baa meeshan ka iclaamsan. Jamhuuriyadda ragga iyagaa qoryaha isu qaata, iyagaa dhashiikaha isu qaata, iyagaa wadooyinka xirta, iyagaa qaraxyada rida. Ka baarlamaanka Soomaaliyeed waan qaatacnay. Waxaan u qaatacnayna waxa weeyaan siyaasad loo dhan yahay baa dastuurku sheegayaa, matalaad loo dhan yahay. Matalaad loo dhan yahay ma jirto haddii 67 gabdhood ay muqaataceeyeen. Annagu waxaan matalaynaa inta yadan aad ujeedaan, gabdhaha 67da baanu matalaynaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira labadiisa gole. Waxaa jirta hees la yidhaahdo oo badarka lagu tunto, la dhihi jiray "Masagoy, masagoy, masagoy cadcaday, ilatun ilatun markay takdana iga tag." Raggu waxay wadaan ilatun ilatun siyaasadda ila kali dastuurka igala shaqee, markay ii takhdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ma yeelayn, annaguna waa idinla fahanay. Ilatun dambe ma jirto, dastuur laga shaqaynaayana ma jirto unless waxa way miiska lasoo fadhiisto wada hadalka. Gudiyadu waa diideen mooshin 92 qof ah baanu qoranay oo la hayaa oo yaalla. Arrin sensitive waaye inta la yidhaahdo in xalay inta la shiro baarlamaanka baarlamaan laga garab furo oo waxa way online, baarlamaan online la furtay. Dadku maxay matalaadda usoo dirsadeen? Dadku maxay dadkooda usoo dirsadeen? Haweenku haweenka Soomaaliyeed bay matalaan. 24-ka saac waxaan u taagannahay haweenka Soomaaliyeed iyo siday caafimaad u heli lahaayeen, siday waxbarasho u heli lahaayeen, siday nolol isla ugu heli lahaayeen, siday uga raysan lahaayeen nolosha hagardaamaysay ee maanta haysata. Waxa weeye waxaan baaqayga u dirayaa gabdhaha civil society-ga ee meel walba jooga. Haddaad Kismaayo joogtid, haddaad Xagardheer ku nooshahay, haddaad ku nooshahay Soomaaliya gudaheeda, haddaad ku nooshahay Soomaaliya banaankeeda, haddaad Maraykan joogtid, maanta waxaad ogaataa Soomaaliya haddaad kusoo noqotid wax haween oo xuquuq ku leeyihin ma jirto. Jamhuuriyadda ragga baa meeshan ka iclaamsan. Jamhuuriyadda ragga iyagaa qoryaha isu qaata, iyagaa dhashiikaha isu qaata, iyagaa wadooyinka xirta, iyagaa qaraxyada rida. Annagu waxaan u taagannahay nabadda, waxaan u taagannahay wanaagga, waxaan u taagannahay isdhiirigelinta, waxaan u taagannahay Soomaaliya markii qaxii dagaalku ka dhacay, hooyaa caanaha gaday oo jaadka gaday oo ciyaalka la qaxday oo tunka saaratay oo xambaarsatay, raggii oo baagamuudaha guryaha fadhiya. Maanta marka in mukayfka gudaha ku jira la ii diido, qoraxdaana la ii ogol yahay, sheeko xariiro weeye, sheeko aan aqbalayana maaha. Gabdhow siyaasadda soo gala, soo raadsada, raaxaa taalle. Waxa weeye maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay, tan jaadka gadaysa, tan hilibka gadaysa, tan caanaha gadaysa, tan khudaarta gadaysa, tan beerta falaysa, tan masagada tumaysa, cid haysata ma aanan arag iyo cid odhanaysa alla waa xaaraan, guryaha la fariisiyo, kan ha loo sameeyo. Guriga in la fariisto waxaa lasoo xasuustaa mar alle markii siyaasad lasoo raadsado. Mukayfkan waa idinla fahanaya, xafiisyadan waa idinku haysanaa, nuskeenaan ka rabnaa, waa idinka badannahay, waa idinka awood badannahay, waa idinka cod dheernahay. Barlamaan shaqaynaayana ma jiro haddii aan 30% kala meel marinin. Gabdhaha jooga Garoowe, gabdhaha jooga Dhuusamareeb, gabdhaha jooga Jawhar, Beledweyn, Gaalkacyo, Baydhabo, Kismaayo, Afmadow, dhammaan waxaan idiin dirayaa baaq: soo baxa, bannaanka soo istaaga, soo raadsada waxay raggu haystaan. Waa dhammaaday.